Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan idin hayno oo ay ka mid yihiin: Dowladda Itoobiya ayaa jawaab cad ka bixisay hadallo deelqaaf iyo brobaganda ah oo ay beryahan fidinaysay dowladda Soomaaliya. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williams ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy inuu dhegaysto baaqyada la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka UK oo bogaadiyey heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Etoobiya. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha oo lagu arkay meel u dhow Maraykanka. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay bayaan culus oo ku qornaa afka Soomaaliga, iyadoo ka hadashay eedeymaha isdaba joogga ee maamulka Muqdisho u jeedinayo dowladda federaalka Itoobiya. Bayaan lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa u dhignaa sidan: Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya wuxuu si dhow la socdaa weedhaha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeedhaya dowladda federaalka Soomaaliya, si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya. 30 sano iyo dheeraad Itoobiya waxay si heegarlaana u tafaxayneyd ka shaqaynta xasiloonida iyo dowladhiska dadka walaalaha Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal. Itoobiya waxay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas-uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo maanka lagu wada hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandaqada, xiriirka dhaqanka iyo midka taariikhiga ee ku dhidban dhiigga iyo dhididka wadaagga. Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siin eedeymaha marin habowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya ay u muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana door biday inay qaado hilinka samirka iyo qalqaalada tagan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna aan marnaba kala maarmaynin. Itoobiya waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka abuursan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha amnigooda gacanta lagu hayn. Waxaa lama huraan ah inay dalalka gobolku isku dabaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocan ah. Itoobiya waxay jeceshahay inay ku celiso kukakanaanta la dagaalanka argagixisada iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo walxaha qaraxyada loo xanaaniyo. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda helitaanka nabad waarta, xasiloonida iyo horumarka dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williams ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda David Lammy inuu dhegaysto baaqyada la xidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska caanka ah ee The Independent ee dalka Ingiriiska ayaa warbixin dheer ka qoray aqoonsiga Somaliland ee ay ku dhawaaqeen daraad golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee dalka Ingiriisku. Xogayihii hore gaashaandhigga UK Gavin Williams, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, ayaa ku booriyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu aqbalo dhawaaqyada aqoonsiga Somaliland ee kasoo yeedhaya qeybo ka mid ah dalkaasi, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in Ingiriisku qaado siyaasad uu ku ictiraafi lahaa Somaliland. Xildhibaan Gavin Williams waxa uu kaloo uu ammaanay go'aankii golaha deegaanka ee Liverpool ku aqoonsadeen Somaliland. Maayarka Liverpool Richard Cam ayaa sheegay in golaha deegaanka Liverpool ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland oo hore u ahaa mid Ingiriisku ilaalin jiray. Waxaana uu tilmaamay inay u ictiraafeen dalka madax bannaan Soomaaliyada Koonfurta, taasi oo ay ku farxeen wakiilalka Somaliland u fadhiya UK iyo qurbajoogta degan magaalada Liverpool. Sidoo kale waxa uu wargeysku soo xigtay xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku diirsaday tallaabada golaha deegaanka ee Liverpool ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sheegeen in arrintaasi ay ku ammanan yihiin.
Wakiilka Somaliland iyo jaaliyadda degan Liverpool. Wargeyska The Independent wuxuu tilmaamay in Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay wada galeen heshiis isfahan ah oo marin badeed ay Somaliland ka kalinayso Etoobiya si ay uga samaysato saldhig military oo badda ah. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa si weyn uga hadlay heshiiska taariikhiga ah ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Xildhibaan Lord Astor Blood oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka ayaa bogaadiyey isfahan ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen. Xildhibaan Lord Stone oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK ee u ololay qadiyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya heshiis taariikhiya oo muhiima ay kala saxeexdeen. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiiskan taariikhiga uu wax weyn ka tari doono nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqay saaxiibada Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, haddii ahaan lahaayeen golayaasha baarlamaanka iyo aqalka sareba, sida agarla'aanta ay ugu garab istaageen Somaliland iyo Etoobiya. Dhanka Lord Port ayaa waxa uu ugu baaqay Ingiriiska inay aqoonsato Somaliland si ay uga qayb qaataan horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Tan iyo markii ay kala socdeen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiiskani waxa uu helayaa taageero isa soo taraysa oo uu ka helayo waddamada caalamka, iyagoo u helan kubcinta xidhiirka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha nabadgelyo darrada ee ka soo kordhay Geeska Afrika iyo Badda Cas. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinuhu inay ku soo dhowaadaan xuduudka hawada sare ee Maraykanka, gaar ahaan agaarka xeebaha gobolka Alaska. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa u sheegay saxaafadda in wararka sheegaya diyaaradaha Ruushka iyo Shiinuhu lagu arkay meelo u dhow xeebaha Maraykanka inaanay ahayn wax lala yaabo, islamarkaana aanay haatan jirin khatar deg deg ah oo ay ku hayaan amniga Maraykanka. Xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan oo ay ku ilaalin karaan ammaanka Maraykanka, isagoo intaasi ku daray inay si dhow la socdaan diyaaradaha islamarkaana ay ka hortegayaan ciidamada Maraykanka, taasi oo muujinaysa in ciidamada Maraykanka ay heegan ku jiraan. Waxa uu sheegay in haddii diyaaradaha Shiinaha iyo Ruushku ay mustaqbalka dhow sameeyaan duulimaad kuwan la mid ah, in ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin. Taliska difaaca ee hawada sare ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca waqooyi ayaa Arbacadii la wadaagay mas-uuliyiinta Maraykanka inuu jiro dhaqdhaqaaqii ay wadaan diyaaradaha Ruushka iyo Shiinuhu. Taliska difaaca hawada sare ayaa sheegay inay dabagal ku sameeyeen labada diyaaradood, kuwaasi oo ku soo xadgudbay aagga aqoonsiga difaaca hawada ee Maraykanka ee ADIZ. Daawadayaal, warar iyo xog oo wixii aan hayno wakhtigan intan ayay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.